الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ardaydeena meel walba aad joogtaan, waxaa noo socota maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare. Maanta waxaa qaadanaynaa chapterka shanaad, dagaalkii qaboobaa. Casharkiisa ugu horeeya oo la yidhaahdo مفهوم وأسباب الحرب الباردة, dagaalkii qaboobaa muxuu yahay, in fahan laga qaato, warbixin kooban iyo sababihii dhaliyey dagaalkii qaboobaa. Marka ugu horeysa waxaan fiirinaynaa ujeedooyinka casharka. Bartuhu casharku markuu dhammaado waxaa la rabaa inuu xaqiijiyo ujeedooyinkan soo socda. Ardaygu kow waa inuu yaqaan الحرب الباردة muxuu yahay. Ardaygu waa inuu qeexi karaa erey bixinta الحرب الباردة, dagaal qaboobaa muxuu yahay, maxaa laga wadaa erey bixinta. Labo, ardayga waa inuu kala saari karo erey bixinada shuyuuciya, shuuciyad iyo ra'samaaliya maxay kala yihiin, muxuu yahay farqiga u dhexeeya shuyuuciya iyo ra'samaaliya. Labadaa erey bixin waxayna xiriir la leeyihiin casharkeenna. Saddex, أسباب الحرب الباردة, sababihii dagaalka qaboobaa dhaliyey. Afar, وسائل الحرب الباردة, waxyaalihii lasu adeegsaday dagaalkii qaboobaa intii lagu guda jiray. Maxaa lasu adeegsaday? Labadii quwadood oo xilligaas hayay maxay isu adeegsadeen? Haddaba marka hordhac ayaa fiirinaynaa. Dagaalkii labaad ee dunida markuu dhammaaday 1945-tii, dalalkii Yurub xilligaas, awoodihii ee adduunka dagaalkii labaad adduunka ka hor, Britain iyo Faransiiska, waxaa la yihahdaa sidii hore loo yaqaanay, dagaalkii markii laga baxay ma aysan noqon baa la yihahdaa laba quwadood. Waxaa soo baxay adduunka xilligaa laba quwadood oo cusub. Booskii Britain iyo Faransiiska iyo waxaa kala baxay labada quwadood Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Adduunku marka waxaa la yihahdaa xilligaa wuxuu noqday mid ay ku loolamaan ama ku hardamaan labada awoodood. Xilligaa marka adduunka waxaa la yihahdaa waxaa loo adeegsadaa, waxaa ka jira waxa la yidhaahdo thunaa'iya qutbiya. Thunaa'iya qutbiya waxaa laga wadaa laba cirif ama laba quwadood ayaa ku loolamayay. Dagaalkii labaad marka dagaalkii qaboobaa inta uu socday waxaa la adeegsan jiray ereyga athunaa'iya alqudbiya, maadaama labada awoodood ay loolan ku jireen. Waa arkaynaa dagaalku markuu dhammaado adduunka wuxuu ka baxayaa thunaa'iya alqudbiya, waxaa soo haraya Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay adduunku wuxuu noqonayaa xilliga uxaadiyu lqutb, maadaama Maraykanka ay saaxada ku soo harayso. Haddaba marka dalalkii adduunka xilligaa waxay u kala jabeen laba saldhig, laba mucaskar. Mucaskar ayaa la yihahdaa luqadda Carabiga. Labadaa saldhig waxaa la yidhahdaa mid waxaa hogaaminayay, waxaa loo yaqaanaa saldhigga galbeedka, waxaa hogaaminayay Maraykanka. Qolana waxaa la yidhahdaa saldhigga bari, waxaa hogaaminayay Midowda Sofiyeeti. Hordhacaas kooban haddaa intaa kaga tagno, dagaalka qaboobaa muxuu yahay marka? Dagaal qabow maxaa la yihahdaa? Dagaal qabow, erey bixinta dagaalka qabow waxaa la yihahdaa xilligii hore markii ugu horreysay ee la adeegsado ayaa la yihahdaa wuxuu ahaa 1947-dii ayaa la yihahdaa. Ninkii ugu horreeyay oo adeegsada wuxuu ahaa ayaa la yidhaahdaa Bernard Baruch, uqaabilsanaha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Erey bixintaas waxaa la yidhahdaa waxaa sii fidiyey nin saxafiya oo loo yaqaanay Walter Lippmann. Erey bixintaas marka caan ayay noqotay intii lagu guda jiray 1947-dii ilaa iyo 1991-dii ayaa waxaa la adeegsan jiray dagaalkii qaboobaa. Dagaalka qabow marka waxaa loo adeegsan jiray ayaa la yidhahdaa wuxuu ahaa, marka la qeexayo erey bixinta, siraac ideology, loolan fikir oo ka dhexeeyay saldhigga bari oo hogaaminayo Midowda Sofiyeeti iyo saldhigga galbeed oo hogaaminayaan Maraykanku, kaasoo bilowday ayaa la yihahdaa bartamihii afartanaadkii ilaa iyo bilowgii sagaashanaadkii. Loolankaas marka Laba qolo ayuu ka dhexeeyey. Almucaskar sharqi, saldhigga bari, waxaa hogaaminaya Midowga Soofiyeti. Almucaskar algharbina, maadaama waxaa loo kala yidhi mucaskar sharqi iyo mucaskar qarbi, boosishinka ay dhacaan juqraafi ahaan ayaa loo fiiriyey labada dal, Midowga Soofiyeti iyo Maraykanka. Dalal badanna ayaa xilligaa ku hoos safanayay. Dagaalku waxaa la yihahdaa qaboobaa xilliga ama loolanka wuxuu bilowday, waxaa la yihahdaana wuxuu ahaa loolan aan hubaysnayn, wuxuu ahaa isku dhac khayr mubaashir, aan toos ahayn, 1947-dii ilaa 1991-dii. Dagaal qabo wuxuu dhammaaday, wuxuu la dhammaaday, waxaa isku waqti dhammaaday dagaalkii qaboobaa iyo waxaa dhacay burburkii Midowga Soofiyeti. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka farqiga u dhexeeya erey bixinno, labada erey bixin farqiga u dhexeeya. Shuuciya, shuyuuciye maxaa la yidhahdaa? Shuuciyaddu maxay tahay? Waa nidaam siyaasiya ujeedadiisu tahay in afraadda hal bulsho, mujtamac, in waxa weeye bulshada gudihiisa la simo, dadku aysan kala sarreen oo dabaqada aysan jirin, qof qof ka fiican ama qof qof ka hanti badan inuusan jirin. Waxaana la yidhahdaa fikirka shuuciyaddu wuxuu hormariyaa dhaqaalaha. Wax walba noloshu waxay ku salaysan tahay oo la fiiriyaa dhaqaalaha. Wax allaale wixii mabaadi' diiniyana xilligaa waa ka soo horjeestaaba shuuciyaddu, waa ka soo horjeedaa. Shuuciyaddu waxaa la yidhaahdaa diin ma aaminsana. Karl Marx iyo Engels ayaa waxaa la yidhaahdaa fikirka shuuciga keenay, waxayna adeegsadaan oraah "Addiinu afyuunu shucuub", diintu waa daroogada shucuubta. Diinta marka ma aaminsana shuuciyadda. Marka nidaamka siyaasiga xilliga Yurub waxaa ka jira dabaqado. Dabaqaadka marka dadka dhaqaalaha haysta ama hantida haysta waxaa la oran jiray dabaqada adabaqa alburjuwaasiya. Dadka dhaqaalaha leh, ganacsatada, dabaqada burjuwaasiyiinta ayaa la oran jiray. Waxaa jira iyaguna sidoo kale adabaqa al aristoqraatiya, dabaqada dadka waxa weeye madaxda ah, dabaqada adabaqa alxaakima ayaa la dabaqada dadka talada haya, boqorada iyo dadka. Marka xilligaas fikirka shuuciga Karl Marx iyo ay u doodayeen waxaa la yidhaahdaa albroletaria. Broletaria marka maxay yihiin? Broletaria waxaa la yihahdaa, ereybixinta broletaria waxaa loo adeegsadaa dabaqada shaqaalaha. Qof allaale qofkii shaqaalaha waa dabaqada ugu hooseysa. Marka maadaama Yurub xilligaa saddexdaa qaybood ay ka jireen, ganacsatada, dadka xilka haya, dadka shaqaalaha ah levelka hoose, beeralayda, askarta, dadka xirfadaha yaryar, saddexdaa marka qolo aad bay u kala sarreeyeen. Wax walba dhaqaalihii dalka waxaa gacanta ku hayay labadaa dabaqo. Karl Marx marka wuxuu yidhi dadku waa inay siman yihiin, hantida iyo xooluhuna la wada wadaago, la wada leeyahay, uusan jirin qof qof ka fadli badan iyo qof qof ka lacag badan, wax diinana ma jidho. Fikirka marka shuuciga intaas ku salaysan yahay, in wax walba la wadaago, si siman loo wadaago, aysan jirin lahaansho gaara. Ra'samaaliyadu maxay tahay marka? Nidaam dhaqaale oo caalamiya wey, iyadana lidkeeda weeye. Ra'samaaliya waxaa la yihahdaa iyadu waxay ku salaysan tahay fikirka milkiyadda gaarka ah, in wax gaara uu qofku hantidiisa gaarka uu leeyahay, dhammaan waxyaalaha wax soo saarka, warshadaha, beeraha, waxaasoo dhan inuu qofku milkiyadiisa goonida uu leeyahay oo aan waxba la wadaagin. Arrintaa marka oo ka qayb qaadanaysa xaqiijinta faa'iido dhaqaale. Labadaa marka farqiga u dhexeeya haddaan soo koobno, shuuciyaddu waxay aaminsan tahay in wax la wadaago oo wax la wada leeyahay, aysan jirin qolo wax gooniya leh. Ra'samaaliyaduna waxay aaminsan tahay, waa nidaam dhaqaale, wuxuu aaminsan yahay fikirkaas in qof walba, qolo walba hantideeda oo gooni u haysato, almilkiya alfardiya. Waxay u kala duwan yihiin almilkiya alfardiya, almilkiya aljamaaciya, hanti la wadaago iyo hanti gaar loo leeyahay. Wasiilooyinkii dagaalka qaboobaa laysu adeegsaday. Dagaalka qaboobaa intuu socday wax badan baa maqalnaan. Dagaalkii qaboobaa Maraykanka iyo Midowga Soofiyeti ma toos dagaal toosay isu galeen? Intii laisu soo hub urursaday, ciidan laisu soo urursaday, hal meel waxa weeye goob ka dhacay, fagaare la yaqaan ma ahayn. Dagaalka waxaa la yidhahdaa marka si khayr mubaashir uu dhacay, si aan toos ahayn.
Waxaa jiray wasiilooyin, waxyaalo laga dheehan karay inuu dagaal labadaa dal uu ka dhexeeyey ay ishayaan. Maxaa laga dheehan karay? Tusaale ahaan, awalan, mashaariic dhaqaale, almashaariic aliqtisaadiya, mashaariic dhaqaale. Waxaa la yidhaahdaa Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti waxay xilligaa ku loolami jireen oo ku tartami jireen inay ka faa'iidaystaan wadciga dhaqaale ee dalalka adduunka xilligaa haysta, si ay uga faa'iidaystaan dal walba oo guruubkooda ugu tiriyaan. Qolo walba marka waxay isku dayi jireen wadamada inay taakulo dhaqaale siiyaan, deeq lacageed inay siiyaan, in ay waxyaalo badan ka kabaan, iyagoo soo jiidanaya oo gruubkooda ku daraaya. Marka loolanka qaybta waxaa la yidhahdaa mashaariic iqtisaadiya. Almashaariic aliqtisaadiya waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, mashruuc Marshall baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale mabda' Truman. Maraykanka wuxuu lahaa mashaariicda kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda George Marshall ayaa wuxuu keenay dalalka Yurub dagaalkii labaad uu saameeyey inuu deeqo lacageed uu siiyo, isagoo rabay inuu xilligaas qaybta ra'samaaliyada kusoo daro, shuuciyaddana uu kaga ilaaliyo, maadaama dalalka ay ka jireen xisbiye shuuciya. Wasiilada labaad, qaabka labaad oo laisu adeegsaday waxaa la yihahdaa xarbulmacluumaat. Macluumaad, xogta in waxa weeye laisu adeegsado, in qolo walba qolada kale xogteeda iyo qorshayaasheeda iyo ajandayaasheeda iyo maxay aaminsan yihiin iyo in la samaysto jihaasyo sirdoon. Maraykanka tusaale ahaan wuxuu lahaa jihaaska sirdoon CIA, xagga kale ee KGB oo waxaa lahaa Midowga Sofiyeeti. Saddex, dagaalka qaabka u socda waxaa ka mid ahaa meelaha laisu adeegsan jiray aliclaam, warbaahinta. Qolo walba warbaahinta waxay u adeegsan jirtay inay kala dagaalanto qolada kale, warbaahin islamarkaana ay ku fidiso fikirka waxa weye iyadoo iska leedahay, si ay u hesho taageerayaal badan iyo dalal badan oo usoo raaca. Afar, in la beegsado ama la bartilmaamaysado amniga iyo xasiloonida siyaasadeed iyo tan bulsho dalalka adduunka ka jira. Tusaale ahaan, waxay ka qayb qaadan jireen qulqulado siyaasiya ee shaqaaqooyin inay ka kiciyaan dalalka adduunka, dagaalo sokeeye, afgembiye military, qolo walba iyadoo ka faa'iidaysanaysa ajandaheeda goonida ah inay dalkaa gacanta ku dhigto. Qof qolo kastana qolada aan fikirkeeda raacsanayn xilligaas shaqaaqo iyo dhibaata ka kicin jidhay dalkaa gudihiisa. Sababihii dagaalkii qaboobaa, asbaab alxarb albaarida. Dagaalkii qaboobaa maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhaliyey labadaas quwadood inay isku dhacaan? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa la yidhahda waxaa ka dambeeyey kow, kala duwanaansho iyo isdiidanaan fikir. Laba fikir oo xilligaa labada qolo ay kala aaminsanaayeen, fikirka shuuciga Midooda Sofiyeeti, fikirka ra'samaaliga. Labadaa hore maadaama soo sharaxnay, laba fikir oo isdiidan ayuu ahaa. Marnaba labadaa fikir ma heshiiyaan, waa laba fikir oo lid isku ah, maadaama midna uu aaminsan yahay in hantida la wada wadaago oo bulshadu ay wada qaybsato, dowladduna ay gacanta ku hayso, midna ay aaminsan tahay in qof walba hantidiisa goonida uu isagu maamusho oo haysto, dowladduna aysan faragelin, uu xor u yahay qofku dhaqaalihiisa. Labo, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii sababay shuuciyaddii oo la arkay inay Yurub iyo Yurub dibaddeeda meelo kale ay gaadhay. Xisbiyo badan oo shuuciya ayaa waxaa lagu arkay dalal badan oo Yurub ah. Arrintaa marka khatar bay keentay. Maraykanku marka wuu ku baraarugay si shuyuuciyaddaas laysaga qabto. Saddex, hoggaankii labada guruub oo xilligaa ahaa hoggaan xag jir ah waxay aaminsanaayeen labada madhab ama labada fikradood inayn wada noolaan karin, aan laisu keeni karinba ayay aaminsanaayeen. Xagga kale waxaa dhinaca Midooda Sofiyeeti hogaaminayay Joseph Stalin, Maraykanka waxaa hogaaminayay Harry Truman. Labadoodu marka waxay aaminsanaayeen in shuuciyaddu iyo ra'samaaliyaddu meelna aysan wadagelin. Qolo kasta waxay ku dadaalaysay inay qolada kale barabixiso oo iska saarto oo aysan soo gaarin dararka ay mas-uul ka tahay. Qodobka ugu dambeeya, asibaaq naxwa tasallux, loolanka dhanka ishubaynta.
Hub urursi. Maraykanku markay adeegsatay hubka nuclearka dagaalkii labaad gabagabadiisa 1945-tii, Jabaan markay isdhiibi weyday, waa tii Maraykanku hubka nuclearka u adeegsaday magaalooyinka Hiroshima, Nagasaki. Arrintaa waxaa la yihahdaa waxay ku dhalisay walwal Midowga Sofiyeeti. Midowga Sofiyeeti waxaa la yihahdaa xagga nuclearka samayntiisa waa ka dambeeyey Maraykanka, oo wuxuu sameeyeen baa la yihahdaa Midowga Sofiyeeti hubka nuclearka waxay samaysteen 1949-kii. Halkaa ayuu maanta casharkeenu noogu egyahay. Su-aalahaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharka. Su-aasha ugu horeysa: qeex dagaalkii qaboobaa. Labo, isu barbardhig erey bixinada shuuciyadda iyo ra'samaaliyadda. Isu barbardhig, muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Saddex, ka sheekay sababihii dagaalkii qaboobaa. Maxaa dhaliyay dagaalkii qaboobaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.